Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idiin waramaya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii labaad oo isku xigta waxaa loo caleemo saaray xilka madaxtinimada ee dalkaasi Kenya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa munaasabad cashi sharafa waxa uu sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waalidiinta dhalay gabal yar oo aysan haysan meel ay ka saxarooto ayaa waxa ay ka dalbadeen dadka Soomaaliyeed in ay gargaar caafimaad ee u fidiyaan. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan xaafadda Al-Shareeco ayaa waxa ay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Maxkamadda sare ee dastuuriga Somaliland ayaa waxa ay shaacisay in madaxweyne Muuse Biixi uu yahay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota hogaamin doona Somaliland. Siyaasi Axmed Muuse Seed oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa xisbiga Kulmiye ayaa dardaaran u jeediyey xubnaha xisbiga Kulmiye ee bishii Nofembar loo doortay xilka madaxtinimada ee Somaliland. Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Jabuuti, ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowra ayaad ku daawan doontaan warka, balse marka hore kusoo dhawaada qadara adeega bulshada ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xaflad cashe sharafa waxa uu sameeyey guddoonka baarlamaanka ee dalka Jabuuti kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hiba Maxamed Nuur ayaa inoo faahfaahinaysa.
Munaasabad casho sharaf ah oo loo sameeyey wufuud uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, labada gole ee dowladda iyo aqalka sare, dhalinyaro iyo ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ka uu kusoo dhaweeyay gudoomiyaha Muqdisho.
Soomaaliya waa Jabuuti, Jabuutina waa Soomaaliya. Sidoo kale caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxay taariikh gaara u leedahay oo ay ummadda Soomaaliyeed ku wada og yihiin inay tahay hooygii labaad, ma odhanayo waa hooygii koowaad ee walaalaheena Jabuuti. Waxaan anigu aaminsanahay Jabuuti inay tahay gurigeyga koowaad, ayaguna Muqdisho iyo Soomaaliya waa gurigooda koowaad. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay mudane guddoomiye, waxaad salaan, hambalyo, duco iyo mahadnaq naga gaarsiisaa madaxweynaha Jabuuti iyo shicibkooda oo dhammaystiran. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa kaga mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud, kaasi oo sheegay in uu ku faraxsan yahay.
Baratleyaanahay nibaaro habba tonaliyani nanu kaadu usugeligitalgenne toogitaka ITC lino maka ninima bana maha ITC lino aadiga knikracaare.
Wuxuu yidhi salaanta madaxweynaha qaaliga waan garsiinayaa, layskuma hayo. Midda labaad wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar waad iga garanaysaane, waad iga jeceshihiine, hashu madaxa geedkay ku haysaa, dhigtana ilmaheedii bay ku haysaa. Ismaaciil Cumar dhigta Soomaaliya ku hayaa buu yidhi, uma baahno fariimo badan buu yidhi.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaas oo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan ammaanka guud ahaan Soomaaliya.
Ma isweydiineen sababta dagaaladan ay u dheeraadeen oo ay marata mar walba dhalinyarada in ay u dhammaanayso? Ma isweydiineen? Su-aasha meeshaasi waa su-aal culus aan u baahanahay dhalinyarada inaan ka dardaarano. Fadhiista, isdhegaysta, garrama. Waa maxay 20 sano iyo intaasii socoto oo weli dhalinyaradii maarata safka loo dhigi laaya? Walaalo, waxa weeyaan raqam waaxid, dalkan waa dal khani ah. Dalkan wuxuu ku yaalaa meel istaraatiijig ah. Dalkan waxaa ka buuxda nicmo. Waxaa la diidan yahay inaad adiga ku dhaqanto, waxaa lagu diidan yahay inaad degto. Waxa lagu adeegsanayo waa adigii adiga la isku adeegsanayo.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee dastuuriga Somaliland ayaa shaacisay natiijada kama dambaysta ee doorashadii 13-ka Nofembar lagu qabtay Somaliland oo uu kusoo baxay Muuse Biixi Cabdi. Warbixinta warkan Hargeysa waxaa inooga soo diray Faysal Maxamed Aadan.
Kadib markii 21-kii bisha tan Noofembar xubnaha komishanka doorashooyinku si rasmiya u shaaciyeen natiijada hordhaca ee kasoo baxday doorashadii 13-kii Noofembar ka qabsoomtay gudaha Somaliland, ayaa waxaa saakana si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada kama dambaysta doorashadaasi gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalka, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ay hareere fadhiyeen xubno ka mid ah guddiga garsoorka maxkamadda sare ee dastuuriga, iyagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay in haba yaraatee aanay ilaa hadda soo gaadhin intii ka dambaysay ku dhawaaqidda natiijada komishanka hordhaca wax abashaa uu ka soo yeedhayay xisbiyada mucaaradka ee doorashadaasi ku guuldaraystay.
Iyo gobol ahaan ee doorashadii madaxtooyada qabsoontay 13-kii bishii 11aad 2017-ka ee saddexda xisbi qaran oo kala ah: xisbiga koowaad, xisbiga UCID oo helay 23,141 cod, una dhiganta 4.17%, iyo xisbiga Kulmiye oo helay 305,909 cod, una dhiganta 55.1%, iyo xisbiga Waddani oo helay 226,092 cod, una dhiganta 40.73%. Markay u caddaatay inaanay jirin wax cabasho ah oo ku saabsan natiijada kumeelgaadhka ah ee ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka qaranka iyo guud ahaan hannaanka doorashadu u qabsoontay oo ay maxkamadda u soo gudbiyeen xisbiyadu muddadii sharcigu dhigayo oo ah 7 maalmood gudahood, kana bilaabanta maalintii natiijada kumeelgaadhka ah lagu dhawaaqay, sida ku xusan qodobka 66 faqradda koowaad ee xeer number 20/2001. Markay hubisay xisaab ahaan iyo sharci ahaanba dhammaan qoraallada raadraaca ah ee xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka iyo natiijada kumeelgaadhka ah ee ay ku dhawaaqeen 21-kii bishii 11aad 2017-ka. Markay aragtay qodobka 66aad faqraddiisa saddexaad ee xeer number 20/2001 oo sheegaya in maxkamadda sare marka ay hesho qoraallada raadraaca ee xafiiska dhexe ee komishinka doorashooyinka qaranka, islamarkaana hubiso xisaab ahaan iyo sharci ahaan doorashada, inay ansixiso natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Markay aragtay dhammaan asbaabta kor ku xusan oo dhan, waxay soo saartay qaraarkan. Qaraarka maxkamadda sare dastuuriga ahi: kow, waxay ansixisay natiijada kumeelgaarka ah ee doorashada madaxtooyada 2017-ka ee ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranka oo ah sidan: kow, xisbiga UCID oo helay 23,141 cod oo u dhiganta 4.17%. Laba, xisbiga Kulmiye oo helay 305,909 cod oo u dhiganta 55.1%, iyo xisbiga Waddani oo helay 226 iyo 92 cod, una dhiganta 40.73%. Taas oo sharci ah in xisbiga Kulmiye oo helay tirada ugu badan codadka kuna guulaystay tartanka doorashada, musharaxiintiisuna ku guulaysteen xilalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo kale ah: kow, musharaxa koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo uu ku guulaystay jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, musharaxa labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire, oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha 11aad 2017-ka. Guddiga garsoorka: kow, Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiye.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in dib loo furo suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sayid Cali Taatiko ayaa warkan kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay ka hadleen in maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ay dib u furaan suuqa weyn magaalada Gaalkacyo, kaasi oo maalmihii dambe u xirnaa khilaaf soo kala dhex galay Ganacsatada Galmudug iyo Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Ganacsatada ayaa waxay sheegeen in mar walba loo baahan yahay khilaaf kasta oo jira in lagu dhammeeyo si hoose, balse aysan mar walba tegin in xabad laysku soo qaato.
Waxaan ku hadlayaa ganacsatada Puntland magaceeda. Allah subxaana wa tacaala baa mahad iska leh halkaan maanta ina ku kulmiyey. Awalan waxaan ka tacsiyeynayaa walaalihii iyagoo ka shaqaynaya masaalixda ummadda muslimiinta ah oo aan ku jirin wax dagaala ku dhintay meeshaan. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In Allaha maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu ajalin musaman fasbiruu waxtasibuu. Iyagana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala jannadii ha geeyo. Taasi waa tacsiyeyntii. Waxaan kaloo Ilaah subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa intii ama dhibaato maal ka gaartay ama dhibaato nafi ka gaartay oo dadka muslimiinta oo deegaanka wada deganaaya, ayagana waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala badel khayr qaba haydan siiyo. Intaa kadib ma ay ahayn maanta annaga ganacsataa in la isugu kaaya yimaado. Dadweynow labadiinna dhanba raalligelin baan ka bixinaynaa maanta inaad annaga isugu kaaya timaadaan. Aad baan uga xunnahay wixii waddanka ka dhici jiray iyadoo aan ahaan jiray dadka xalliyo gacanta ku qabta meel kastoo dagaal ka dhacayo, haddana maanta in annaga nalaku isugu kaaya yimaado caarun calaynaa, waa wax annaga sharaf darra noo ah. Raalligelin baana idinka siinaynaa, waxaana danaynaynaa insha Allah hadda kadib inaysan dhicin middaana sidaan gacmaha isu qabsan lahayn oo aan u xallin lahayn oo aan u dejin lahayn annagaa dib uga ballamayna. Waa shay noo yaalla.
Shacabka waxaan leeyahay Gaalkacyoodow, nabad haddaa rabtaan nabad ka shaqeeya, nabad haddaa rabtaan cirka inkaga imaamaysee nabadda ka shaqeeya. Waxay nabadda ku imaan kartaa saqiir waa kabiir, hooyooyin, dhalinyaro, in nabadda loo istaago. Nabadda Gaalkacyood qof kaliya ma fuli karo, nabadda Gaalkacyood ha loo istaago. Intaasoo sano ayaa qulqulata nagu soo dhex jirtay, waa la dhex geli jiray, waa la deji jiray. Hadda sidii loo deji jiray maanta ha loo dejiyo, ha laga shaqeeyo nabadda. Ganacsatada labada dhinac oo halkaa dhibaatada ka dhacdayna waxa weeye saas lagu kala guuri maayo. Guri bahalkii la degay iyo xaafad la degay yaa lagu kala guurin. Ganacsatada weligeed waa isla degi jirtay, waa isla ganacsan jirtay, ha isla ganacsato, ha isla degto, wixii dhibana hoosa loo wada hadlo, ha la joojiyo foodada iyo dhibka ha la joojiyo.
Ku hadlahaya afka ganacsatada Galmudug, nabadda waa soo dhoweynaynaa. Waxaa dantu ay noogu jirtaa waa nabadda. Qoraxda waxaan u taagannahay waa nabadda. Bulshada deegaanka deegaamada ku nool dhammaantood waxa ay danaynayaan waa nabadda. Waxay dantooda u soo layaceen oo qof walba uu dantiisa uun intuu meel ku soo xiro u soo tegey waa nabadda. Waxaan rabnaa, waa soo dhoweynaynaa nabadda, ayadaan dani noogu jirtaa. Waxaan rabnaa wixii dhacay inaan xal kaga gudubno. Xalkaan kaga gudbinaa waxa weeye inaan shaqaaqooyin dambe meesha daabiyadda ah oo suuqa ah oo mujtamaca tirada badan ku nool yahay inaysan ka soo laaban. Waxaanu nahay dadkii xalli lahaa waxa bannaanka magaalada ka jira, gudihii inaan annagii dhibaata naga dhexdo nasiib darro weeye, nasiib darro weeye. Waxaan rabnaa, waa soo dhoweynaynaa nabadda, nabadda waa soo dhoweynaynaa. Waxaan rabnaa si qaasaan ganacsatadayadu labada dhinac annagoo ah inaan nabadda ka qayb qaadanno. Waxaa dhibku un ka jiraa un dhibaatadu ka dhacaysa waa deegaankaygii, waa dalkayagii, waa meeshii buddhigga u ahayd oo aas-aaska u ahayd nafta dadka weeye. Walaalayaal, aan u istaagno sidii aan u turxaan bixinayn khilaafaadka yarkaadoo jira.
Waxaa nasiib darro ah baqaar la furay iyo baqaar laga baxay. Inta hawshu tahay laba shaqsi, waxay ku eg tahay shaqsigii deganaa iyo shaqsigii guriga iska lahaa. In haddii afgarad waa ka dhex dhacay inta kale la kala safato oo ciidamo la saftaan oo dad inooga dhinto, taasi waa nasiib darro oo la xallin waayo. Hadday iyaga xallin waayeen, dad nadiifa inay xalliyaan arrintaasoo garta kala siiyaan baa la rabay. Ma aha in lala kala safto, ma aha in khasaaro meeshii timaado, ma aha in naf qaalihi inooga dhintaan, ma aha in hanti inooga burudho. Waxaa weeye baadilka in loo garbeeyo ma ahan. Dadka baadilka wada inta aan baadilka rabin baa ka badan sida ila tahay. Haddaan ummaddu waalayn, waa la qaban karaa ummadda baadilka wada. Ha la qabto ummadda baadilka wata, yaan garba loo yeelin oo nin baadil wadaa markuu qori furo aan geestiisa rag kale la gelin oo difaaca la gelina, dhinac walba aysan difaac ka noqon. Waxaa weeye taasi waa waxaan magaalada macnaha u cuntamin, ummadda u cuntamin. Sanad walba bisha 11aad qaxa Gaalkacyo ay gelayso ma aha mid bulshada iyo ummadda u cuntama, ma aha magaca Mudug mid ay ku noolaan kadho u cuntama. Waxaan leenahay oo leenahay ganacsataa nabadda waday baa leeyahay. Ganacsata hadday nabadda waday, ganacsato si fadhida oo cadaalad leh oo macnaha xaq iyo xaqdarrada ay ku kala baadilayaan oo ku kala qorahayaan ha u dhaqmeen. Laba ganacsatay ahayd hadda baqaarada, baqaarkaani ganacsata u yaalay inay xalliyaan baa la rabo, tilaabo ka qaadaan.
Oo runta u kala sheegaan, oo kii baqaarka lahaan la yidhahdaan hantidiisa asagaa leh, kaan baqaarka lahaynna de xaquuqda u dhaxaysa waxa weeye loo kala gudo, oo ganacsato ay hoos u xallisaa la rabay. Inuu dagaal saamaynihi dhex galo magaalada lama rabin, in lala kala safto lama rabin, in rag qaali inooga dhintaan lama rabin.
Hadalka ganacsatada ku dhaqan degmada Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaya iyadoo suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo maalmihii lasoo dhaafay uu xirnaa qaraaf xooggan oo soo kala dhex galay qaar ka mid a ganacsatada. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiya ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa oo xisbigaasi ka yimid. Faysal Viva ayaa ka waramaya.
Waraysigan gaarka oo hami taabanaya dhinacyo badan islamarkaana gudaha Hargeysa oo ku siiyey telefishinka Somali Cable siyaasiga weyne caanka Axmed Muumin Seed oo ka mid ah siyaasiyiintii tiidhexaad uu ahaa in xisbiga talada hayo Kulmiyii mar kale ku guulaysto hogaaminta Somaliland doorashadii 13-kii bisha tan Noofembar ka qarsoomtay gudaha Somaliland, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan runtii hambaliyo usoo jeedinayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka dhigiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo runtii isagu weliba Cabdiraxmaan jaanis soo helay in uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka, jaanis soo helay in laba jeer laba teeram la doorto. Runtii waxaan leeyahay waa xil culus baa layni doortay oo maanta Somaliland aad layni loo dhegtaagayo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa xilkaa culus ee loo doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ma Ilahay inuu xilkaa u dhib yareeyo, Ilahay inuu u fududeeyo. Waa xil weyn waaye, waa xil aad u culus weeye. Inay noqdaan kuwii runtii lagu nasto dalkan, muxuu ahaye marxaladad badan oo jira insha Allah inuu kaga bixi doono.
Musharaxiinta la doortay ee qayb uu ka ahaa siyaasiyiintii si weyn ugu halgamay inay ku guulaystaan hogaaminta ayuu ugu baaqay inay qayb ka noqdaan sidoo kale marxaladaha sicir barar ee si weyn saamaynta ugu keenay bulshada danyarta. Ma jiraan talooyin aad usoo jeedin lahayd in wax lagaga qabto arrimaha taagan xilligan oo madaxweynaha doorateen ee idinku laftirkiin waa ka mid ahayd raggii dhexda u xidhay aad siin kartaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Somaliland waa wadan curdina oo aan adduunka weli ay ictiraafin. Rajo badanna maanta waynu qabnaa insha Allahu tacaala, waayo doorashooyinka waa madaxweynihii shanaad ee doorasho ku yimaada. Aad baynu rajo badan baynu qabnaa insha Allah, waana la dadaali doonaa. Tani sicir bararka iyo maciishada iyo xaaladda dalku ku jiro, runtii kalsooni badan bay reer Somaliland maanta ku doorteen musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa howlahaasoo dhan madaxweynuhu inuu tallaabooyinka qaadi doono una wax ka qaban doono sicir bararka iyo maciishada iyo dhibaatada dalka ku gadaaman oo runtii muddo badanna soo jirtay, inuu madaxweynuhu wax badan ka qaban karo. Waayo waxaa ka muuqataa kalsoonida shicibka reer Somaliland ay madaxweynahooga iyo ku-xigeenkooga ay doorteen ay ka qabaan bay ka muuqataa. Waana howlaha runtii horyaalla madaxweynaha ee rajeynayna inuu wax ka qabto haddii Ilahay dhaho.
Axmed Muumin Seed ayaa bogaadiyey musharaxiintii xisbiyada mucaaradka, isaguna ugu hambaliyey qaabkay u qaabileen natiijadii ka soo baxday komishanka doorashooyinka.
Runtii waxaan aad uga hambalyeynayaa labada xisbi mucaaradba sida gobonimada leh ee wanaagsan ee ay Somalilandna mar kastaba hore looga bartay oo ay geeska Afrika Somaliland runtii kaga duwan tahay, iyagoo dadku marka hore qaba see wax u dhici doonaan hirdiga sanadkan saddex xisbi qaran tartankooga, oo dadka weliba siiba dadka dibadda jooga aad looga welweliyey, ama wadamada jaarka ah ee aanu runtii waftiyada ku tegnaysa wadamada Itoobiya kale iyo wadamadeena jaarkuba ay lahayn tol see xaaladdu noqon doontaa. Waxaan aad uga faraxsanahay runtii in waxaasoo dhanba inta laga tegey si doorashadiisa nabadgelye ah oo xor ah oo xalaal ay nagu dhacday. Waxaan aad u hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii si sharaf ku jirta u aqbalay, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan oo isaguna runtii isagu natiijada aqbalay. Waayo Somaliland waxay ku caanabaashay isku tanaasulka, mar kasta cidda guuleysataa in la isgarab taago.
Axmed Muumin Seed oo aan wax ka weydiinay inuu xilligan filan karo inuu qayb ka noqonayo xukuumadda cusub ee la filaya in maalmaha soo socda uu soo xulo islamarkaana uu ku dhawaaqo madaxweynaha cusub ee la doortay, ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee madaxweynenu dooranay, madaxweynaha ayay mas-uuliyaddiisa tahay inuu cidduu madaxweyne wasiir ka dhigayo iyo cidduu xil u dhiibayo, kulley hawl isagu taalo wey, taa isagaan u dhaafi doona insha Allah haddii la yidhaahdo Faysalo.
Axmed Muumin Seed oo ah siyaasi si weyn saameyn ugu leh bulshada Somaliland, gaar ahaana gobollada galbeedka, horena usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaradka Waddani, xilligana ka mid ah siyaasiyiinta tiidhexaadka u ah xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa si weyn xilligan u rajaynayay in mar kale xisbiga Kulmiye sii amba qaado siduu hadalkiisa u dhigay horumaro hore dalka looga hirgeliyey, islamarkaana xisbigani uu hormuud ka ahaa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Al-Shareeca ayaa waxay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Cabdicasiis Cabdulaahi Rayele ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Al-Shareeca ee degmada Kaaraan gobolka Banaadir ayaa cabasho ka muujiyey boob dhul oo ay sheegeen in lagu hayo dhul sida ay sheegeen iyagu ay leeyihiin islamarkaana ay degnaayeen tan iyo 1960kii halkaasi oo ay ku noolaayeen intaasi. Shakhsiyaadka ugu caansan ee ka dhex muuqday dadkaasi cabashada muujinaya waxaa ka mid ah Nabadoon Faraqajaan, Cali Cadow Odowaa, Cali Jarmal, Riibi Cali Caynte, Xaaji Cali Nuur, Daaci Cali Raage iyo Bir Canjeero oo dhammaantoodba sheegay in dhulkoodii iminka la boobayo. Dadkii isku soo baxay maanta ayaana goobta ka muujiyey hadallo ku aadanaa sida ay uga walaacsan yihiin, iyagoo dowladda Soomaaliya ka codsaday.
Anaa ku dhashay, anaa ku ilmo dhalay, anaa ku korsaday, ilmahayga duurkay kala jiraan. Waxaan codsanaynaa dowladda oo madaxweyne ka yahay Farmaajo, oo Khayrna ka yahay ra'iisul wasaaraha, oo Taabid ka yahay guddoomiye gobol, weliba guddoomiyaha gobolka Walaxaan Faraca, yaan beledka lagaga dheelin.
Yaan la isku ajarmin, dadkii lahaa ayaa deggan. Saxiixii Maxamed Siyaadaan haysannaa, ewelna milkiyadaan u lahayn. Lix gobonnimada haddii la qaadaayay 1960kii meeshaan deganaan waaye, waa mawlici Sheekh Muxudiin. Haddii lahayd maaho, waxaa waaye dawladdu ha ka fiirsato.
Ma ahan inuu nin intou iska baxay oo maaragtay qurbo wax dhinna ka soo helay warqado beenbeena ununka dowladda nooga soo samaysto. Dowladdayni Soomaaliyeed intaan dhehaynay ou dugdhabada ununka nagu tuuro, ou xaqayna naga qaato, owlaadayna bannaanka la dhigo, waayeelkayna bannaanka la dhigo. Waxa waaye meeshaan Al-Shareeca waa cawradayna, cawradaada ha laga qaato. Ninka raggaa waa inuu ka dhiidhiyo. Culumaan leenahay, caamiyaan leenahay, ciraan leenahay, carruuraan leenahay.
Dadka dhulboobka qabo ayaan dacwo ka nahay, waxaana ku dacweyhaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo cid alla cidday qusayso. Waxaana u sheegaynaa dhulkaanu muddo 1930kii wixii ka ayaanu maaragtay lagu noolaay, ilaa haddana waa lagu nool yahay. Dadkii ku noolaay oo maaragtay ehelkii u haay ayaana deggan. Mana oggolaanayno in cid kale qaadato dhulkan, cid kale inay qaadato u oggolaan mayno. Waxaan nahay reer Sheekh Muxudiin Celi. Waxaa la yidhahdaa aniga Cabdiqaadir Mukhtaar Sheekh Muxudiin Celi.
Dhulka la isku haysto ayaa waxaa iiga muuqanayay dhismooyin qadiimi ah iyo garaasho waaweyn oo caan ka ah degmada Kaaraan, kuwaasi oo muddo fara badan halkaasi ku yiilay, waxayna dadkani sheegeen in loo baahan yahay in cadaaladda la waafajiyo wax walba oo ku aadan isqabqabsiga dhanka dhulka. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Hiili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho inta badan waxaa ku soo laalaabta isku qabsashada dhulalka.
Guriga la isku haysto ayaa waxaa la sheegay in uu leeyahay Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Nabadoon Xaad oo ka mid ahaa dadka halkaasi isugu yimid ayaa warbaahinta la hadlay.
Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, dadka hantida haysta ama guurta ha ahaato ama mid khayrkeeda ha ahaato, inay iska celshaan oo dad kale ay u celshaan. Isticmaalka horena ciddii si sharci darra u isticmaalaysay inay weydiisato cafis Ilaahay weynoo abuuray iyo ummadda maaragtay iskale hantidaas. Taas waa midda guud. Midda gaar ahaan waxaan leeyahay dhulkan hadda aan taagannahay waxaan maqlay inay leeyihiin reer Cabdullaahi Yuusuf, qola ku haysataan ay jirto. Documentiska aan aragnay iyo caddaymo badan oon aragnay iyo dad badan oo xog ogaal oo aanan beenaysan karin warkoodana ay noo xaqiijiyaan inay ayagu iska leeyihiin.
Dhanka kale, xildhibaanad Duniye Maxamed Cali ayaa sheegtay in ay tahay arrintan mid laga xumaado, madaxweyne xilli dalka uu xun yahay soo hogaamiyey in hantida kaliya uu dalku ku leeyahay oo ah hal boos xilligan lagu qabsado, ayay tiri.
Adduunkuna waxa weeye qofku hadduu waddanka xil ka soo qabto ama mas'uuliyad in la karaameeyaa loo baahan yahay. Dhulkaanu 66dii, 64tii, 65tii eryadan dadkii wada bixiyey dhulka way wada garanayaan. Dariskii baa caddeeyey, dadkii deegaanka ahaa baa caddeeyey. Waxay la tahay waxyaabaha maanta waddanka uu ku heshiin lahay waxay kala ka mid tahay hantida maguurtada oo la kala haysto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka maanta, dowladda nolol iyo nabad, waxyaabaha ay qabatay inay ka mid tahay hantidii maguurtada ah oo dadka Soomaaliya ay kala haysteen in la celiyey. Gurigan baa ka mid ah.
Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa sheegay In maamulka gobolka Banaadir ay xaqiijinayaan in dhulku uu leeyahay Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, wuxuuna sheegay in cid kale aysan gurigaasi soo sheegan karin.
Cabdulaahi Yuusuf Axmed 10 guri Xamar kuma lahayn, gurigan keliyuhu ku lahaa Xamar. Haddii asagii lagu qabsado waa doqonnimo, waa garaadyari, wax laga xishooda weeyaan. Waxaan leenahay caa'iladii iyo familkii dhaxalkan lahaa, waxaan cod dheer ku leenahay gurigiina adinkaa iskale.
Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa la sheegay hantida kaliya uu magaalada Muqdisho ku leeyahay in uu ahaa booskan, iyadoona ay soo ifbaxeen dad sheeganaya lahaanshaha booskan, balse maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyay in booskan uu si sax ah u leeyahay Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Zeena Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa sheegay in arrimo badan ay ka wada hadli doonaan Puntland iyo dowladda federaalka, sidoo kalena xeerka shaqaalaha rayidka iyadoo laga duuli doono midkii horey loo qoray arrimo badan ay wax iskala garan doonaan. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Ayuub Cabduqaadir Cali.
Wafdigan oo hogaaminaya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo kasoo kici timay magaalada Muqdisho waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey qaar ka mid a golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo mas-uuliyiin kale. Cabdiraxmaan Sheekh Odawaa, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada safarkan ay ku yimaadeen caasimadda Puntland wafdigan ka kala socda maamulada dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Insha Allahu biidnillahi kariimna berri uu shirkeennii si official ah inuu ku furmi doono iyo hawshii ay wafdigu u yimaadeen oo ahayd aanu isla eegi lahayn arrimaha horumarinta shuruucda iyo shaqaalaha Soomaaliyeed, oon halkan rabno insha Allah inaan consultation uga yeelan doono ama arrin wada tashi ah. Dhabtii farxad bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad wafdi sidaan u ballaaran oo heerarka kala duwan ah inay halkan noogu yimaadaan markii horeysay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay hogaaminayso iyo wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada oo ay weheliso wasaaradda wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda Jubbaland. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada.
Saalax Axmed Jaamac, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in maamulada dalka Soomaaliya ay ka wada xaajoodaan sharciga shaqaalaha rayidka ah, kaasi oo dubdhexaad u ah dib u kabashada dowladnimada Soomaaliya.
Marka anigoo ku hadlaya afka wasiirada kala duwan ee ka kala socda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah, maamulada, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan rabaa inaan si buuxa idinku mahad celiyo dhammaantiin reer Garoowe iyo guud ahaan reer Puntland. Waxaanu daba soconnaa sunnaha ay dowladdu ku shaqayso oo ah in mar walba marka siyaasad ama sharci la fulinayo lala tashado maamul goboleedyada. Marka annagoo isle war Puntland baa dowlad xagga maamul goboleedyada guuneh, bal halkaana taga, wasiiradii shaqadoo dhammaantood ila wada socdaan halkanaanu nimi. Waxaanu geli doonaa wadatashi lagaga hadlayo sharciga shaqaalaha rayidka ah oo ah sharci udubdhexaad u ah hanaanka dowladnimada iyo dib u soo kabashada dowladnimada. Mahadnaq ballaadhan ka bacdi, waxaan rajaynaynaa in si buuxda oo mug leh aynu dhammaanteen uga qayb galno wadatashigaa berri dhici doona oo aynu isku xog waraysanno.
Ayib Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Gabar aada u da'yar oo 3 bil jir ah ayaa haysan meel ay ka saxarooto. Waxa ay qoyska gabadhaasi dhalay ay ka codsadeen shacabka Soomaaliyeed in ay gargaar caafimaad ay u fidiyaan. Zaynab Maxamed Aadan oo qoyskaasi iyo gabadhaba booqatay ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Caasho Aadan Maxamed oo ah gabar yar oo jirta 3 bilood ayaa waxa aysan lahayn meel ay ka saxarooto, iyadoo sidoo kale ku dhalatay in lug ay curyaan ka tahay. Caasho Yariisey waxaa laga keenay gobolka Bakool. Hooyadeed ayaa dhashay 7 cunug oo iyadu ay 8 ku tahay, waana caruurtaasi agoon.
Maama Xabiibo oo ah hooyada dhashay Caasha ayaa iyaduna waxaa haya xanuun. Xabiibo iyo gabadheeda Caasha hadda waxa ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Guriga ay ku nool yihiin mid ka mid ah dadka ku sugan ayaa waxa uu warbaahinta kaga warbixiyay xaaladda dhabta ah ee haysato Caasho iyo hooyadeed.
Waxaan meeshan idinka sheegayaa yaan maaragtay gabadhan oo ilmaha wadato waxaa laga keenay baadiyo meel yaan maaragtay goboladaas Bakool ah yaa laga keenay. Ilaa 3 bilood yaa ilmahan banaanka joogeen, iyadana waa xanuunsanayday, waa jiiftay baadiye. Marka yaan maaragtay waad ogtihiin yaan maaragtay sembere waa iska yaan maaragtay dhib badan tahay. Ilaa waqtigaas in lasoo qaado unbaa yaan maaragtay ku tali jirnay, laakiin alaf ma noqon. Hadda Ilaahay keenay yaan maaragtay hadda diyaarad lasoo saaray intaa la keenay ilmahan oo yaan maaragtay iyada oo isla xanuunsan, unagana yaan maaragtay mucjisaha Ilaahay ku riday yaan maaragtay iyo qabtaa. Lugna oryaan bay ka tahay, dabana male, meeshii yaan maaragtay saxarada ka soo baxaysay male. Marka arrintaasna arrin Ilaahay ayay ka timid waay, qof looga dacwoonayo, qof loo eedayo ma jiraan. Waxaan yaan maaragtay islaamka iyo yaan maaragtay waxaan ka codsanaynaa in yaan maaragtay wixii yaan maaragtay taakuleen ee loo heli karo yaan la taakuleeyo oo wax loo qabto oo islaamnimo iyo yaan maaragtay bani aadamnimo looga gargaaro yaan maaragtay u baahannahay.
Xabiibo Maxamed Cabdiraxmaan oo ah hooyada dhashay Caasho Yariisey ayaa waxa ay ka sheekeysay xanuunka haya gabadheeda, iyadoona sheegtay in ay awoodi weysay in ay daweyso. Waxa ay shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta dowladaba ka codsatay in loo fidiyo gargaar bini'aadantinimo si gabadheeda ay u hesho daawo.
Habey maday Ibdiraan Cabdiraan Maamud Boqol Aasha eedan meel ku harasa male. Lutoona boosa ku et. Inti muslimiinta ma aragnay waa nin qobatiya ku codsadaan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkaan waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ah. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.